Naagtan waxay leedahay adina waa kula heshiinaa, ninkaagana waa caynaa. Aqli miyaa waxaas?
Haa. Maya, taas qoysaa tihiin. Qoysnimo waa qalad. Qoysnimo waa qalad.
Ah, dhegeyso.
Haa.
Marka ninkeeda iyo aniga ninkeeda waa is haysanaa, mayna kala dhexdhexaadido ila dad asxaabaha ahayn, isku magaciisii ahayn. Hooyadeeda ii timaad, adno waxay dhahday iiga leexo gabadhayda iyo ilmahayga iiga leexo. Waxaan ku dhahay haye hooy, saas saasaa jirto, saan saanaa jirto, iga cesho wiilkaaga. Waxay dhahday 2 week, 2, 3 jimca isii anaa kaasoo hooyadeeda mar walba waa isla joognaa, meelaha xaafadda waa iskugu imaanaa, meel walba iskugu imaanaa. Waa dad daris ahaana. Wiilkii haddii aan isfahmi weynay, aniga markii horeeto video waa ka soo sameeyey, dadka dhan oo Malaysia joogana videoyada waa ka sameeyaa, reaction waa sameeyaa, laakiin videogii si qaldanaa la iiga fahmay, si xuna iigu sameeyaan. Mayna kala dhexdhexaadiso ila dad asxaaba ahayn, dad isku magac isku wanaagsan ahayn, maxay noo kala dhexdhexaadi weyse? Haddayba ninkeed usoo danaaninaysa, weligay anigu ma u malaynaynin inay qof kale usoo danaaninayso, tan kale aroos dadow inay la qulbi doono ma u malaynaynin.
Awow, ani waa ku ixtiraamay su-aashaa rabti iweeda, naagtaa malmurmaaye.
Okay, waayahay. Haddii soomaalinimo wax lagu dhexdhexaadinayo, maxkamadaydu wixii ay kugu xukunto iyo waxay kuu soo jeediso ma qaadanaysaa oo ma ku kalsoon tahay markay timaado soomaalinimo in wax lagu dhexdhexaadiyo? Su-aashaan ku weydiiyey.
Haa awow, aniga qoorteeda ku agtaalo.
Okay, adiga ayaan wixii aan aniga soo jeediyey iyo waxaan kugu xukumo qaadanaysaa maxkamadaad, ma ku qanacsan tahay?
Maxaa khaldan oo lala wada aamusay?
Telefonay aadda gabadhi.
Hay, adna inoo ballaari, adnana kaamarada ha furato.
Maya, adna ma dhaawac soo gaaray.
Say dhexdhexaad u noqoto. Waqti dambe dhaawaca soo gaaray muxuu yahay?
Okay.
Oo anigu dhaawac waa igu yaala, ma dhaawac dhaawac dhaawac.
Fiiri, adna maadaama qof cadaytaa dhaawac xun aa soo gaaro, aniga aan ka naxay, ani xataa ma ogol inay furato, sababtoo ah sawirkaasoo kale waxay raadinayaan waa dadka ma fahamta faarku dhiigliyaasha. Marka qof dumar oo cad wey, si xun aa dhaawac soo gaaray.
Daahirow, gabadhani waa iska madowdahaye, dhaawacyo badan baa soo gaaray.
Maya, laakiin dhaawac gabadhan wuu dilaacay.
Iyadoo waa bilan tahay gabadhu.
Dhegeyso, gabadhan jirkeeda wuu dilaacay.
Run waay, run waay, gabadha waa tasaabo.
Waa gabadhu say u barbaranta u bararantay meedan ujeedin.
Ayaanay Gabadhan jirkeeda wuu kala go'ay, wuu kala go'ay, sankeeda wuu kala go'ay, dhaawac oo puf ah oo kala
Daankeeda ma kala go'na, muu jeedid miyaa sida noo kala baran yahay? Xeeta daankaan aan la arkay.
Daankaan aan arkay, daankaan lama arko wey. Daankaan si fiican uma muuqdo. Qofka cad maaragta markay ku dhacaan markiiba way soo muuqanay, laakiin qof madow maya.
Maya, qofka cad haddii dhirbaaxa yari ku dhacdo markiiba wejigiisu waa rooraayo, dhiig baa isku soo taagaa. Laakiin qofka madow haddii midi lala dhacayo xataa waxaa laga yaabaa inaan la arkin.
Anoo soo qabanaya iyo Faadimo aadan sugaya soo qabanaya ka jawaab.
Gabadhan maxay igu soo maagta, maxaa waaye?
Awow, idhageysa, ani qoorteeda waa ku agtaalo, ma fasaxanahay?
Haa, adiga waa fasaxanta.
Haye, okay, ani waxa ii soo goysa waa qaadanaa.
Haye, fasaxanta adiga. Haye, haye, salaamu calaykum.
Garta marka garta aduu dhamay gabdhuhu.
Haye, adiga ciidan ka rabaa.
Daahiro waa degaa, waa daahiro, aniguna waa sii degaya, khayr badan oo ku rajaynayaa meeshaan wax kala.
Su-aashaan ku weydiiyey kama jawaabinba, waa su-aasha ka jawaabto.
Kama jawaabin xad, su-aal fiican mamana jawaabaysidba, dadkaasaa u kala kaxeynaysaa, u kala kaxeyniyo.
Waxaan ku weydiiyey miyuu kalsoon tahay? Waxbaa idin kala dhahaya.
Waa in waa kugu kalsoonaha.
Hadda
Maxaa kalsooni keenaya ninkeyga la dagaasho kulaha maxaa?
Daahirow, daahirow, maxkamadda cadaalad baan ka rabnaa. Gabadhaas annagaa u doodayna, yeeli mayno, ogolaana mayno.
Jooji, aniga miyuu kalsoon tahay? Waxbaa idin kala dhahayaay. Aniga nin miyii cadaalad darro lagu yaqaano.
Wax cadaalad ah, wax cadaalad ah haddaad haysid, laakiin cadaalad meesha ma
Naagta kaala fiiri, dhegeyso, dhegeyso, ayaalla naagta xaqa u leedahay ninkii.
Waaya, ayaanay u kaadi mudgal, ayaanay mudgal isaga dhegeysanay.
Mudgal, miyacdi mudgal, fiiri gabadhan waxaa
50 meeloo kalaa iskugu imaanay, waay ay tan macnaha.
Adiga dhegeyso, waxaa rabtaa in aniga u qanciso ninkeedana waa la dagaala iyadoo la heshiina inta ka shaqaysaa waa naag doqona markaasi.
Mayahe, 10 meeloo kaleetaa iskugu imaanay oo iskula soo aragnay.
Fiiri. Waa inay naagtu ninkeeda difaaca kartaa.
Maxaa?
Fiiri, taasaa u qalad ha fahmin.
Ninka maa kula dagaal lahay? Naagta kula dagaalaysa waxaas.
Oo ninkii la dagaalaya waxuu ii reebtay ninka guriga kuugu imaaday oo boolis kuu keenay oo waxaan ku idhi meel uusan kula gelin la arkin, oo waxaan ku idhi sidii cunug 5 jira warkii kelmadii la sheegay ugu gubanayo miyaa leedahay? Muxuu ii reebta? Hadduu wax ii reebta leedahay waxba kuu sameeyey.
Hadda hawsha anaa dhammaynaaye, miyuu kalsoonta aniga?
Daahiro, runta rabbi aan ugu jecele, ninka saxaafa gabdhaha isku diraya, saxaaf ka qabadee gabadha. Gabadha waxay dacwo ka tahay oo
Iyo aniga hadduu wax layga qabta xataa berri waa igu soo laabanaa ninkan. 50 jeer uu soo laabanaa maaha, berri wuu soo laabanaa, berri dambuu soo laabanaa, qool xir ma lahan, 50 jeer oo igu soo laabtay.
Niyo runta rabbi aan ugu jecel moogtahay. Fidna aana saxaaf ahayn fidna kale ma jirto.
Soo galmud, waxaan fasax kuu siinaa weliba reactionkaa rabta inaad samaysan karto oona qof kula hadli karin labadooda. Reactionka waa freedom of speech, xura u tahay. Aniga waa leecaya 12-kaas. Qofka waxa rabta aad soo qaadan kartaa reactionada saartaa yeeli kartaa inaad kala xukumana diyaara u ah hadday u kalsoon tahay.
Yes, anina diyaar waa taada.
Bas beri maxkamadda soo dhamaada.
Commentiga fura. Commentiga xidhaya fura.
Daahir abo, fiiri, hadduu saxaaf la hadlana ha duubto. Mar kasta hadduu ku maago, duub ninkaas, ha ka yeelin.
Ayay hal mar Ayaa hal mar
Maya, gabadhan waxay ka duwanaysa waxa waaye, hal mar isiiya, anaa fahansiinaya Daahire. Daahiro, mi maqle?
Ha.
Gabadhan waxa waaye waxaa daba dhigtay saxaaf, saxaafna meel ka saaro, booliska maalin walba ugu wacaayo, reactionkeedana xor inay u tahayna u sheeg. Labada gabdhoodna waxa waaye dhexgal, heshiisiya, waxaan dad daris oo ehel waaye, waaba intaasba WhatsApp.
Hawsha aan dhameeyo, maxaad ka sokartiin maxkamad iyo gaale iyo muslim iyo cadaan?
Haa, waaba intaas.
Anaaba hawshiina ku filan, anaaba daqiiq ku dhamay karee. Wax xitaa ma jirto, xitaa haddaan saxaaf hadlo soo i xushmeeyo kelmadda.
Ayay hal mar ma hadlaa, ayay hal mar ma hadlaa.
War walaalo macaano, warkaas aa rabtaa haddeerta ninka boqolaal qof oo kaa waaweyna u tageen u soo
Aniga qofka weyna jooga TikToka.
TikTok maba ahanba, magaaladan waxaa joogaa maamooyin waaweyn oo ayaka xataa habeen hore markii la idilaayay dahabadoodii laga furtay oo markii aan naagaha la cararayay lagu kordhacay oo dahabadii laga wada furtay.
Aniga shaqa aan qabto kuu soo laabay qayladaha.
Ayay meesha horta oo meesha bugta haddaan la daaweynin weligeed dagaalka ma joogsanaayo. Gabadhan aniga mid yaa lagu taageerin aan dhihi lahaa, anagu ku ataageyn walaale macaani, dulmigu ma fiicno. Qof magaciisa hadduusan raalli ka ahayn wixii laysku dagaalay uu yahay reactionkaas ee gabadhaas ay ka bixisay reerkaas. Ani YouTube-keeda haddaa soo fiiriyay, reerkaas waxaa maba ka hadashaba gabadhan.
Maba ka hadla, dadka dhanaa ka hadlaa, laakiin reerkan ayakaa
Sababtaas Dadka dhan maxaa kaa galay? Waxa lagugula dagaalayo waa waxaan mogtahay dulmigii iska daa, dulmigana ma fiicno. Soomaalidan reerkaas qabiil ayay ku ataagayaan. Runta markii laga hadlo, gabadhan waa dulmiley, dulmigeedana ha loo sheego, qaladay samaynaysaa shalay haddii xal La soo dirsada mana ani indhahayga waxaan ku arkaa aaminaya, ma fahamtay?
Waa lagu soo dirsada. Haa,
Soo dirsada wallaahi inaysan jirin, laakiin cadaaladdu waxay u baahan tahay in runta laga hadlo. Meeshaan dadka saaran oo dhan aday kuu doodayaan, haddana kuma qanacsin, sababtoo ah dulmigaaga ayaa meesha yaalo. Teeda kale waxaa ku weydiiyey dahabka aduu gacmaha maa ku wadatay? Gacmaha maa ku wadatay? Maxaa intaasoo dahab kaaga dhumeen? Hal dheg waa la gartay iyo laba dhege ayay horta runtaa la isku sheego. Teeda kale, see u dhihi kartaa naagta aniga see la dagaali kartaa ninkeeda la dagaalayo? Naagtu soo ninkeeda inay naagaha ka difaacto soo xaq uma laha iyada?
Aa, xaqi dawlada.
Waxaa dulmiga la iska daa. Gabadhan fiidiyoda ha ka bixiso haddii oo reerkaas ammaan sii hala dhaho, markaas kadib heshiis dhici karaa. Laakiin waa idin caynaya, waa idin reaction waa idinka sameynaya, ammaanna waa halaysiiyo wax macquula maaha.
Waaye looyarad qaali qadanna waa hadashay, marka anna aan hadlo. Waayo horta gabadhani xaq waxay u leedahay inay reaction kasta ay ka samayso saxaaf iyo faamilkiisa.
Uma hadli karin anaa gabadha loo yaro ah waraa.
Inaad muud galde.
Inaad Cabdi mood gal hadda anaa gabadha u hadlay.
No muud galde Ma gabadha anagu ma hadlay.
Mise laba looyar baa noqonaa gabadha u dooday.
Maya, u kaadi, u kaadi inaad muud baan u hadlaya.
Ayo Ayo
Gabadhaasi xaq waxay u leedahay inay reaction baa sheegtaye ay ka hadasho habeen iyo maalin ay ka hadasho, waayo iyaguba dad kale ay ka hadlaan oo reactionna ka sameeyaan. Dadkay ka hadlaan ay reactionada ka sameeyaan ma aha dee dad fasax u siiyey inay ka hadlaan, fasax uma haystaan. Marka inay gabadhani la YouTube-ka dadkani iyagaa u yimi in laga hadlo, YouTube bay u furteen inay dad ka hadlaan. So marka in laga hadlo waa waxay YouTube-ka usoo hor fadhiisteen oo bulshada usoo hor fadhiisteen. Waa la iska hadlayaa, reactionada adduunka oo dhan baa laga sameeyaa, madaxda caalamka laga sameeyaa, madaxweynaha Maraykanka laga sameeyaa, madaxweynaha Soomaaliya habeen iyo maalin laga wada hadlaa. Marka iyagaa u jooga baraha bulshada in laga hadlo oo la falanqeeyo. Marka haddii la
Reerka laakiin dowlad maaha, brother, reerka dowlad maaha. Qofka haddii aad personal u taqaanid uu ku yidhaahdo walaalo waxaa aniga raalli kama ihi, waa inaad ku ixtiraamtaa maadaama aa istaqaaniin.
Laakiin waan ku caynaa oo 24 hour adaan kaa hadlaya reerkaaga, mana ila hadli kartid, waa qalad. Waxaasna wax oo soconaya male. Qabyaalada intaa iska daysiin Soomaaliya, reerkaas islaami ammaan siiye.
Gabadhan nagu qabiilba ma aha qaadiqadanay.
Wallahi qabiil waa, Wallahi qabiil waa waxaa dadku ku taageeraysiin waa.
Wallahi qabiil naguma aha. Waa gabadh Hawiye ah oo shiiqaala.
Waryaa reerka maalmo shushumo iyo waxbaa ka sheekaysan hadda waxaan ka hor shushumo ka sheekeynaysa.
Anuuna nin daaroodaan ahay. Anuu nin daaroodaan ahay, gabadhanina waa nin gabadh Hawiye ah oo shiikhaala, gabadhaa kalena waa gabadh Shaanshiyo.
Cabdiyo biisi mashquula gelayaay, hal mar isoo agdhig.
Carruurta markii laga hadlo ummadda
Hal mar, hal mar, hal mar isoo agdhig. Soomaali runta waa ka gambataaye. Soomaaliya hore waxay ugu maahmaahday dameerka qayliya iyo dameerka aamusan keebaa daran, kan aamusanaa daran. Gabar nin qabo, marwe eh, meel degan, 20 jir yaa fiideo 1900 oo oodii lasoo duubay, staraag YouTube-keedii ku qabtay, gurigeedii boolis ugu wacay, daba dhigtay oo dumarka kastuumadoodii iyo raggoodii haysto, Maleysiya dacwadiisa taalo. Waa la wasayaa, waa la caynayaa, waa la falaqaynayaa, gurigiisana waa laga sheekeynaya. Asagaba guri islaameed gabar la qabo intuu boolis habeen iyo maalino guriga ugu wacayso, caddeyntii lagu haayo Daahirow, kaamira cc kaamiradana lagu soo dejiyo.
Sosoy muudgal. Sosoy muudgal. Sosoy.
Aan dhamaysto Daahir, aan dhamaysto.
Sosoy, Halkaan qolkaaga ma aha, maxkamad waay.
Maya, aan dhamaysto fikradeyda.
May, soy soy, ha dhammaysato Daahirow, Daahirow, maxkamaddu waa dhexdhexaad.
Sosoy,
Daahirow, ha dhammaysato.
Fiiri, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Ma qaadanayso. Soy soy, xaq bay u leedahay, ha dhammaysato.
Meeshaan CC camera ka shaqaysa Malaysia, darisay leedahay, ehele leedahay.
Sosoy, muudgal. Sosoy, anay dhegayso Sosoy.
Fiiri.
Hal xab lagaa yeeli maa Sosoy, may haddaa rabtaa dhiiqaysato qolkaas soo furnay.
War Aniga ma dhiiqaysanaya.
Waa dhiiqaysanaya.
Hal fikradaan ku darsanaya, laba erayaan dhahaa.
Oy, soy, soy,
Okay, tusaale ahaan Daahir.
Aniga waxaan rabaa Soomaali inaan kala xalliyo.
Okay, tusaale ahaan reerkaan tiri.
Annaga dhexdhexaadaan ka shaqaynaa iyo musaalixo iyo wanaag kama shaqayno inaan qof cayno.
Oli maya, caytin kama shaqaynayo. Fiiri, tusaale ahaan Daahir.
Way way caynaysaa.
Caytin, okay, waaba qaldamaba, kasoo qaadba.
Haye, soco.
Tusaale ahaan wiilka shiiqaal oo turjumaanka ah, ayaka laftirkooda Saxaafi iyo Adnaba waa ka soo caayeen, waa soo hadlay. Wiil baraha bulshada ka hadlana ma ahane, tooda waa nadiif miyaa marka?
Fiiri, Waxaan ka shaqaynaa annaga wanaag iyo sukeenis iyo waxaan ka shaqaynaynaa cadaalad mar rabna.
Tooda waa nadiif miyaa? Wadhayahow, dad 2 mitiraana sugaysa ciddee rataa lasoo anaaba YouTube bilaabayaba, ka waran he. Ha reeraha maa tiriyo guryaha xataa dilac bilaashkii cusbadan u dagaadegaayo, cusbadii toontii kabsarta u marsanaa.
Adi waxaas qabsee, laakiin shaqada
Meeshaa lacagaa laga sameeya, nin walba lacag uu ordooya Daahir. Adduunka irsaaqadaa loo ordaa, irsaaqadan YouTube ahan maa la raadsan.
May, maxkamadda caawa ma lacag baa la soo siiyey, luuqana waa lala galay.
Meeqaa YouTube lehe Daahir Cali soo aad dadka soo falaqayn jirtaa, kasoo hadli jirtaa, soo duubi jirtay.
Fiiri, aniga waaba sheegay, aniga freedom of speechka maba ka soo horjeedaba, qofka waa reaction laga
Guri waa la gelaa, ninkii guri gala gurigiisaa loo dhacayaa. Labada naag haddii dagaal rabana ha laiskugu ballamiyaa maadaama
Hadda Daahir, aniga hadda sawirka ii saaran, soo sawirkaaga iima saarno.
Haa.
Haye, qol kasta marmar waa laiga soo tuuraa. Ani qofkaa rabaa taageeri karaa, qofkaa rabaa jeclaan karaa, soo maha? Gabadha waa laga gardaran yahay.
Waa xorriyad.
Waa laga gardaran yahay.
Free.
Qofaana ku caayin ma caayaysid, qofaan ku caayin ma maagi kartid.